Intaad leedahay nabadgelyaha laygu siiyey shahaado, annagu miyaan? Annagu waxaan nahay dadkii aad u adeegaysay ee biyo la-aanta ka cabanaye. Maxaad annaga noogu adeegi weyda? Annagaa 10 shahaadood ku siin lahay dad shahaado doon tahay.
Biyahanaad ka shaqaysana dee inta kuu dhowe kula haybtaa umaad ka shaqaysaa marma anaga xuba nooma maad soo gaadhsiinba. Kawdha annaga xaafadeedu waa bilaabiyo, waana danyar, taanga biyaha maba iibsan karaanba.
Waxa weeye maareeyaa marka aanu ka codsanay deegaankaa ballaadhan biyogelintiisa, xaqna aanu leenahay, miisaaniyadna aanu leenahay, ee uu yihi maabkiba kuma jirtaan. Horta taasi waa attack.
Waxaa maamka naga reebay agaasimey annaga maareeye, maamka naga reebay ee ay dadka kalena maamulka loo geliyey, annagu ma garanayno.
Ayaa campaignkii lagu galay in iskuul la dhisayo secondary. Haddii lagu galay lacagtii iskuulkii, campaignkii lagu galay afar galaas oo keliya taa la dhisay, 12 galaas iyo xafiisna meesha waa laga rabay.
Isku duubanoo xaafadda Dabla Taagaya waxaanu ka cabanaynaa intaanu u tagnay aanu ku nidhi waxaanu doonaynaa biyogelintii magaalada intaa leeg lagu baahiyey cabaysaba biyuhu cabaya masallaha oonu anigu ka qatanahay buu noogu jawaabay. Markaanu u tagnay maamkaba kuma jirtaan. Waxaa maamka naga reebay agaasimey annaga maareeye, maamka naga reebay ee ay dadka kalena maamulka loo geliyey, annagu ma garanayno. Weli waataan ka yaabanaan meel qaba biyo-la-aantaan nahay sii darxumada maanta. Waa talabaadeen kugu darayno waxa weeyaan xashiishkan aada leedahay maanta annagoo 20 sano qurunkiis iyo khashaabiirkiisu nagu baxayo, laamideedii shalay aanu samaysanay, booyadaha xaarka halkaa la maraa ay naga jajabiyeen, oonaan weli cid kula xisaabtam. Inaad leedahay dad ha loo daba fadhiisto, cid noo daba fadhiisan mayno. Annaga halkaa warshada laga sameeyey ciddii doonta ha samayso. Waxaanu nahay dadka ugu horreeya haddaanu Dabla taagannahay saamigeeda leh ayaanu nahay. Waa midda labaadeed, nabadgelyo intaad leedahay nabadgelyaha laygu siiyey shahaado, annagu miyaan? Annagu waxaanu nahay dadkii aad u adeegaysay ee biyo la-aanta ka cabanaye. Maxaad annaga noogu adeegi weyda? Annagaa 10 shahaadood ku siin lahay dad shahaado doon tahay ood shahaado doonaysa, nabadgelyo ku raadinaysa. Ila nabadgelyo shaqo kuma lidi, waa lagu yaqaanaa shaqadaade. Maareeye, dadka intii aad wax u taraysay waa annage. Biyaha dee amba waanu heli, amba waxaad noo odhan doontaa magaalada kama mid tihiin oo dad magaalada aan ka mid ahayn baa tihiin. Orabaad noo tiriyo maamkaba kuma jirtaa. Markaad leedahay waa magaalada kama mid tihiin, biyaha masalluu cabayaan, annagoo in laba tallaabo noo jira inaad weli aanu ka biyo la'nahay, dee biyo la-aan ku jiri mayno. Amba waxbaanu la qaybsano, dadkaan wax la qaybsan oo dee dadkaa waxaan noqonaynaa dadka ka tirsan, amba dadkaa goonida ka taagan baanu noqon doonaa. Waxyaga meel baanu ku taagan doonaa insha Allah bidlimahi karimi. Adigana waxaanu kuu sheegayna haddaad shahaado doontahay annagaa ku siinayna, dee noo kaale 100 shahaadaan ku doonsiiye insha Allah.
Hadlayaa maareeyaha biyaha ayaan la hadlayaa Sadaarood. Waxaan leeyahay maareeye, markii aanu ku nimi aanu ku nidhi biyaha xaafadayada biyo la-aan baana haysaa, waxaad nuugu jawaabtay wasiirna ma lihidin, xildhibaanna ma lihidin, odayaalo ma lihidin. Taasi dee wax naga kaa qabanaya may ahayn. Dadkiinana dawaadiga intaad biyaha u geliseed meel walba da gelisa tiri shahaadaa lay siiyey. Shahaadada horta waxaa ayaan darra dadka shahaadada ku siiyey. Shahaadada waxaa laguu siiyey meeshii lagugu siiyey de waxba kama qabanba, maba taallaba. Kowdhe nabadgelyo aad leedahay waxaa laygu siiyey shahaadana, dee anagu shahaadada nabadgelyada nin baa doon Cabdidheera iskale, adiga se Cabdallah iskale, adiga se laakiin waxaa lagugu siiyey baa dee garan lahay nabadgelyada. Anagu nabadgelyo aad ka shaqaynaysana maanaan arag. Biyahanaad ka shaqaysana dee inta kuu dhowe kula haybtaa umaad ka shaqaysaa marma anaga xuba nooma maad soo gaadhsiinba. Kowdhe annaga xaafadeedu waa bilaabiyo, waana danyar, taanga biyaha maba iibsan karaanba. Kowdhe xildhibaanadayda haddaanad anago dee indheheeda kuu muuqana hadda jasnoobadeena garab taagan yihin. Haddaad leedihiin dee samaysta maareeyo gaaro dee biyaha idiin sameeya, dee waa si wanaagsan, waa muhiime. Warka noo caddee, annagaa taa la marayne. Waxaan leeyahay meeshan aad xashiishka keentayna eed meeshan ka dhigtay meesha xashiishkana, de waxaan leeyahay malaa waxaad garan weyday ciddii xaafadda deegaan u ahayd aadhe. Markaad leedahay waa laydinla qaybsanayaa ee dad baa u daba fadhiista, anagu dad majnuug manihi, dad soo jeedaan nahay, dad shaqaysanayana waa nahay. Marka annaga in naloo daba fadhiista mooyaane cid ashahaato aan u daba fadhiisanayna ma jirto. Arrinkaasood bedesho mee wax ka filayo oo ka shaqaynayaana ma jiro, lamana furi karo. Waxaanu leenahay xashiishkan maalin walba nagu soo baxa, carruurteeda de anaga xanuuna ka bixi waaye. Waa beriba dhakhaatiirta oo la taaganay, qaar aan dhakhaatiirtaba tahalaynin baaba jiraba nagu jiraba. Soo waxaad gartay maaha. Waxaan leenahay xashiishkan annagoo dulmigii xashiishka qabno naloo keenay oo kun daamood kun daamood xashiishkii nalooga keenay, haddana warshadii meesha laga sameeyey dad baa u daba fadhiisanaysa. Waxaan aqbalayna maaha. Marka waxaan leeyahay bal adigu indhaha kala qaado, dadkaaga da u fiirso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xoghayaha dalada Dangarad ee Dabla Taagay, Haweenweynaha micnaha Dangarad ahna guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee isla halkan ama isla xaafadan Dabla Taaga ka shaqaysan. Dee daladaasi waa dalad ballaadhan oo codkii ku hadlaysa xaafadda oo dhan iyo codkii shacabka oo dhan iyo codkii ay iyagu ama meel wax kadoonkay lahaayeen ama maxaan ku dhahay garab istaagay dadka uga baahan lahaayeen. Dee xaafad ballaadhan oo isku xidhanba horta awalan nahay. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaye, dee maareeyaha waxaanu leenahay horta dee marka la eego xaafadan ama xaafadda Dabla Taagan, marka la leeyahay xaafadii ka dambeeyey shalay dhismay baa biyo helay, dee annagu waxaanu nahay xaafad ma nihiin iminka qaxoontiyo timi, ma nihiin barakac iminka xaafadda maxaan ku dhahay dhulbadda lasoo siiyo dee la keenay. Dee waxaan nahay xaafad 35 sano ama 32 sano ugu yaraan, maxaan ku dhahday, degenay oo dhisnayd oo maxaan ku dhahay tacab badan la geliyey, tacab badanna dawladdeeda uga baahan, mar kastana tacabkeedu dee jecel iyadu in waxeedii iyo maxaan ku dhahay horumarkeedaba inay doontaan. Waxa weeye maareeyaa marka aanu ka codsanay deegaankaa ballaadhan biyogelintiisa, xaqna aanu leenahay, miisaaniyadna aanu leenahay, ee uu yidhi maabkaba kuma jirtaan. Horta taasi waa attack. Markaanu leenahay attack ama aanu cabanayna, waxa weeyaan dee attack-ga aana lagu haye la leeyahay adiguna heli maysaan xaafadii shalay toola dhismayna biyihii ay cabayaan. Taas horta waxaanu ka leenahay maareeyaa dee codsiga iyagii aad soo ataagtay unbaad weli dabada haysaa caddaysayna. Midda kale, qodobka kale ku daraynaana waxa weeye dee marka la leeyahay xashiish halkan ha lasoo dhigo, marka horena banaan la dhigayay, imikana la yidhi maxaa ku warshad ha loo sameeyo.